Cabdinaasir aan u sheegaan u malanaya 95-kiiba aniga iyo wadaadkii Sheekh Maxamed Cusmaan ah ayaa isla xajinay. Markaasaa aan ku idhi, war dadkani waa kala tegayaane, see la isugu hayaa? Berigaa aniga iyaga waa naga tolan tahay dagaalada ay galeen daraaddiis. Waxaan ku idhi, war talo keen wadaadadii lagu heshiisiiyo. Wuxuu igu yidhi, maxaynu ku heshiisiinaa? Saan halkaa fadhiiso, diyaarad faaruqaanu ayaanu ku jirnaa, halkaa fadhiiso oo soo faker baan ku yidhi. Waa kala tagnay, waa fakeray. Waxaa igu soo dhacday inaan ku idhaahdo, war kaale kaale anaa hayay baan ku idhi. Waxaan ku idhi, maanta wixii ka dambeeya siyaasad iyo dagaal iyo waxaasoo dhan bannaankaas ka dhigayna. Haye, waxaynu ka adagnahay dadka in qur-aanka loo dhigo, waxaynu ka adagnahay gabdhaha inaan idhahno war xijaab qaata oo is astura, waxaynu ka adagnahay dadka inaan salaada barro. Soo ma garanaysid? Inaan aakhire u dhoweyno waa ka adagnahay masaladaas. Waxaan ku dari karnaa inaan ceelal u qodno meeshaan ceel lahayn, ama cisbitaal ama iskuul. Intaa horta waa ka adagna. Dayn maysaan baan ku idhi oo siyaasiyiin baad noqoteene, wixii dowlad samayn ah iyo dagaal iyo wax noocaas oo kaleenta ah aynu guddi culimo ahoo aynu aaminsannahay aynu gacanta u gelino odayaal ah. Siyaa ka mid ah saane Sheekh Maxamed Cabdiqani, muxuu ahaa, Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo wadaadkii la odhan jiray Shariif Cabdinuur. Labadaa horta aan ka doorana Soomaaliya, labadaas ugu cilmi roon baan ku idhi, oo haddii ay aayad qur-aan ay soo qaataan odhan kara aayaddan waxaa laga faa'iidaysanaya waxa iyo waxa iyo waxa. Inta kale o dhan kitaabbay refergaleen, wax badan hor fadhiistay anigu. Labadaas ugu roonaa xagga waxoogaa maaragtay ijtihaadka isku dayi jiray. Caalamkana waxaynu ka dooranaynaa saddexda sheekhee ugu caansan, Sheekh Albani, Sheekh Bin Baaz, Ibn Cuthaymiin. Imise weye markaas? Intaas imise weye? Soo shan maaha? Shantaa waxay isku raacaan aan ku faataxaysanna baan ku idhi. Haddii aakhirana la qabsadana waxaan odhan doonaa, Ilaahayow adaa yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaanu tagnay Maka, waa xajinay. Markaan ka soo baxnay ayaa 50 annagoo ah iyo dhowr weliba dadkaa taqaanana waa fadhiyeen. Allah u naxariista Sheekh Cabdulqaadir waa fadhiyey, Cabdulqaadir Nuur Faarax Jeex waa fadhiyey, si fiican baan u aqaanaa wadaadka ya. Waxaa fadhiyey Qalaf, waa fadhiyey. Markaas waxaa fadhiyey Sheekh Axmed, Doctor Axmed, kii isna la dilay, Allah u naxariista, xaj dhammaanta Allah u naxariiste, waa fadhiyey. Yacni dadkaa taqaanana waa fadhiyeen. Waxaanu ku nidhi, barnaamij baan wadanaa, waxaan doonaynaa inaan degno. Waxaanu ku tashannay aniyo wadaadkan annagoo diyaarad saaran, maanta wixii ka dambeeya inaynu baabkan la yidhaahdo dowlad baa la sameynaya ee siyaasad waxaan ku wareejinay guddi culimo ah. Waxayna yidhahdaan baan yeelaynaa, laakiin wixii aan qaban karna aan qabanno oo kale. Waxay yidhahdeen, war labadan wadaad iyagoo intan dhaamay tageen London, brain wash baa lagu sameeyey, way baaba'een, iscaaf bay u baahan yihiin. Yani waa waasheen wey mogta macnaheedu. Yani ninkii yidhaha siyaasadda laga baxo waa waalan yahay wey. Ta kale buu yidhi, maxaa annaga buu yidhi diintayada shan nin gacantooda geliyey? Oo fiirsadaya, xarakaadku culumay ixtiraamaan, been wey, annagaa soo taabanay. Muxuu aha? Waxay yidhaahdeen, maxaa annaga diintayada shan nin gacantooda geliyey? Shantan nin waayo ya ikhwaan, Soomaaliyana labadii ugu waaweyneyd wey, da ahaan iyo cilmi ahaan, caalamkana saddexdii ugu waaweyneyd wey. Waxaana weeye, maxaa shantaa nin gacantoodana geliyey annaga? Oo fiirsada masalada sheekh, culimaan taageersanaa lagu leeyahy, waxba waxay taageersan ma jiraan. Markaasaa waxaan ku yidhi, wareedhe, idinku hadda meesha maxaa u fadhidaan? 10,000 oo dhalinyaro rabtaan inaad qaraar gaadhaan oo aad ku socodsiisaan. Hal min xaqi an as'alakum, maxaa 10,000 oo dhalinyaro ah diintoodii gacantiina geliyey idinka oo wax aad taqaanaan aanay jirin? Waxaa ku jira dhakhaatiir nimankaas, waxaa ku jira kuwo injineer ah, waxaa ku jira kuwo iska caamo aho dee iska waaweyn.
Soo ma garanaysid? Oo nimankaa culimada ay diidan yihiin aan ciddidooda gaadhin, waxayna rabaan inay intaasoo dhalinyaro ah dab ku shubaan. War maxaa diintooda idinka gacantiina geliyey baan ku idhi. Horta aniga masaladii maalintaan ka quustay nimankan maalintaas ahayd. Culimo ma ogola, oday ma ogola, ninkii meeshooda ugu yimaado oo yidhahdo waa fiicantihiin mooyaane, cid kalena ma ogola. Ya ikhwaan, Ilahay in laga baqaa la rabaa, maogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa nimankaas inay ka toobad keenaan siyaasaddan khatar wey. Waa aragtay baan u malanaya nimankan liberaalka iyo conservativeka marka ay maaragtay muxuu ahaa ay somaydna arag, waxba isu reebi mahayaan, waxay isu reebayaan ma laha. Bahashaan haddaan laga bixin diinta waa baaba'aysa. Runtaan idin sheegaya anuga, siyaasaddu waa bahal, waa diin dumis baa la yidhahdaa. Wabillahi tawfiq.